Allahu akbar.
Halkani waa xabaalaha Sogsogle ee duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Ciga, oo hore u soo noqday wasiirkii boostaha iyo isgaarsiinta xukuumaddii madaxweyne Siraanyo, sidoo kalena hore u soo ahaa barasaafkii ugu muddada dheera ee gobolka Awdal soo mara xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Allaha u naxariistay. Aaskani ballaadhan ee loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee isugu jirtay heer qaran, heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Markii ku tukashada salaada janaa'isadu ay soo ilaatay ayaa waxaa halkaasi tacsi wadajira ka diray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna waxay Ilaahay uga rajeeyeen inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Aaskii Maxamuud Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Cige, oo nin weyn oo magac leh Somaliland ku leh, oo barasaab in badan soo ahaa, oo in badan wasiir soo ahaa, macallinna in badan soo ahaa. Macallimiintii iga waaweynayd baa joogta, laakiin taariikhtaan sidaan ku maqlay, Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekaynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana wuu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta, waxaa kaloo ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan, waxaa kaloo ahaa nin dabeecad haya.
Laakiin intii u dambaysay kolba markunbaa lagu xasuustaa barasaab isagoo kaliba kama dambayn. Runtii markaad eegto, nin dadka run ugu shaqeeyo. Innagu waynu yar xan badan nahay oo waan isdacdacweynaa hoosta, isaga layskuma dacweyn kari jirna. War hortiisa ka sheeg waxaad ku lahayd unbuu odhan jiray. Oo markaa markii dambe Hargeysiya bay wararkii ula baydheen, Gadabursigu xaggaasay geeyeen, oo isaga hebel baa sidaa ahaa iyo ree hebel baa sidana loolama tegi jirin. Waana intay naga dhiman intaas ee warkan yare habeenkii loo dusaya maqribka bacda maqribka madaxda loo geynayo. Allahu naxariista, isagu ma lahayn. Waxaaga soo caddaysulaa, run uuna ila kaalay, beenna ma ballanqaadi jirin. Innagu ilaa yaraantii baan istaqaana, waan ka weynayn, Awbarraan wada gallo. Markii dambe isaga iyo dhowra dhallinyaro walaalkii ku jiray dib baa loo celiyo, way yaryaraayeen. Marka nin runtii saraaxad ku dhaqma, waxqabad leh oo dadka aan u kala sheekayn, dadka u kala sheekeeyana necbaab uu ahaa. Allah u naxariisto.
Oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, erge uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan ku soo tukanay erge uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey iyo carruurtiina uu samir iyo iimaan dhammaantood ka siiyo. Waxaan ka tacsanaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin qaran buu ahaa, in ma garanaysaa ninka qaran ee ka baxay aanu ka tacsayno dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu waxaan ahayn marxuumka Ilaahay jannada ha geeye jaar baanu nahay. Waxaan deganay laba guri oo sii kala jeeda 10kii sane ugu dambaysayba. Haddana waxaan joogaa oon shaqo ahaan joogaa xafiiskii hadda isagu ku ahaa barasaabka, oo runtii raadkii wanaagsanaa uu kaga tegey aan aragno oon kusii shaqayno. Ilaahay jannada ha geeyo.
Baanu baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Haddaan anugu aad baan u aqaanay runtii intuu xilka hayey uu barasaabkaa iyo intuu wasiirka ahaaba aad baan u aqaanay runtii. Waxaana dadkii dhallinyartii aadka inta badan uu aad ugu warrami jiray. Nin hal adayg leh oo karti leh ayuu ahaa. Intuu noolaa wuxuu noloshiisa geesinimuu ku dhammaystay.
Oo aan maanta aaskiisii u joogno. Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige waxa uu ahaa macallinkaygii sannadihii 80-meeyadii degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxa uu ahaa barasaabkii gobolka Awdal oo muddo 8 sanaa aan iskuduwa ka ahaa. Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige waxa uu soo maray taariikhdiisa marka laga sheekeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ayuu ka soo noqday xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, waxaana uu ahaa barasaab aad u adag, islamarkaasina go'aan qaadasho leh.
Maxamuud sidaa la sheegay waxa weeye qoysaska uu ka baxo sida gaarka uga baxay baan anugu ka mid ahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Waa ubadkaa uu ka tegey iyo caa'ilada uu ka tegeyna kulley inta sida gaarkaa ay mas-uuliyadda uga saaran tahay ee isku xilqaami doona ama ay iminkaba waalid ka dhigtaan baan ka mid ahay haddii la yidhaahdo.
Aniga aabbahay buu ahaa runtii, ilaa waxbarashadeedu qayb ku lahaa oo jaamacaddii qayb buu ka ahaa. Ilaa intaan jaamacaddaydii intaan soo qalin jabinayay Wuxuu ahaa isaga ayaa mas-uuliyaddaa qaaday oo hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, isagaa bixinayey. Aabbahay buu ahaa runtii. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteena ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, brofesorka ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasumaanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karraa ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qarayna. Ilaahow naga aqbal.
Abka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa, marnaba muu hayn barasaab sida la sheegay, yacnii runsheega oo xaqada ku addima oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan, lala faqin, dhegta wax loogu qaban, maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waan u ducaynaynaa.
Waxaan leenahay oon halkan ka tacsiyaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo eheladii uu ka baxay oon ka mid nahay, gaar ahaan ubadkiisii iyo reerkiisii. Ilaahay samir haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Sidaasi silamada waxaa dhambaal tacsiya dhankooga halkaasi ka daray mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kuwaasoo ka soo qayb galay aaska loo sameynayay Allah u naxariiste marxuum Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, oo aanu labadeeduba wada joogno, labadii guddoomiye, isaguna uu hadli doonaa. Allah u naxariisto. Ilaahay naxariistii janno Maxamuud Allah siiyo. Ilaahay innagana sabriyen iimaan haynaga siiyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.